Khudaartan oo isugu jirta noocyo kala duwan waxaa loogu talagalay in ay bukaanadu ku faakeeysaan si ay uga helaan nafaqo iyo awood. Waxaana wareejinta khudaartan goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka isbitaalka Banaadir. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa u mahadnaqday wasaaradda beeraha oo deeqdan khudaarta soo gaarsiisay, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay garab istaagaan dadka bukaanka ah ee danta yar.
Isbitaalka hooyadii dhalaanka, sida aad la socotiin, waxaa jiifo danyarta magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ka imaado. Sidaa darteed wasaaradda beeraha waxay maanta bilowday runtii ku dayasho wax mudan in aad iyo aadna looga mahad celiyo. Ka isbitaal ahaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda beeraha garashada ay maanta noo garteen inay bukaanada soo gaarsiiyaan deeqdan maanta, ayadoo ay tahay bil Ramadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in doorka wasaaradda ay ka qaadatay. Dhammaan wasaaradaha kale iyo dadka hantida haysta waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan bukaanada danta yar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa sheegay in dadka bukaanka ah ee ku jira isbitaalka Banaadir ay u badan yihiin dan yar u baahan in laga kaalmeeyo nolosha qaybaheeda kala duwan.
Dadka halkan ku jira 90% waa dad danyar ah, dad danyara weeye. Waa dad u baahan wax kastoo loo heli karo in maaragtay lagu kaalmeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa wasiirada tallaabada uu qaaday inay noqoto mid wasaaradaha kale oo dhan ku daydaan. Isbitaalkana waa isbitaal weyn, waa isbitaalka keliya oo Soomaaliya ugu weyn oo referralka oo dadka danyarta isaga yimaadaan, Shabeellada Hoose ha ahaato, Xamarka ha ahaato, ilaa meel walba la isaga yimaada isbitaalkan. Dadka danyarta isaga yimaadaan oo meesha keliya adeeg caafimaad oo lacag la'aan oo bilaash ay ku helayaan.
Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa maamulka isbitaalka ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay bulshada u hayaan, wuxuuna tilmaamay in iyaga oo kaashanaya beeraleyda Soomaaliyeed ee diyaar u yihiin in deeq intaan ka badan ay soo gaarsiiyaan maamulka isbitaalka Banaadir.
Waxaan runtii ka mahad celinaynaa shaqada baaxadda oo isbitaalka laga qabtay, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaasha, iyo isbeddelka muuqda oo ka muuqda adeega uu qabanayo iyo sida uu runtii horumarku ku socdo intii ay wasaaraddu ay shaqadiisa la wareegtay. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan hadda tan waa bilow, bisha Ramadaan baa lagu jiraa, waxyaabahaas khudaartan ka tarjumaysa runtii nafaqada iyo soo celinta fitamiinka iyo qofka dadka bukaanka ah inay u noqoto bilow, oo qaybaha kaloo haray oo ay u baahan yihiinna waa keeni doonaa insha Allahu. Diyaar bay u yihiin beeraleydu. After all, waxaa soo saaray beeraley Soomaaliyeed baa soo saaray oo gacan ka geystay. Waxaan rajaynaynaa inay qaybaha kaloo dhimanna aan keeni doono haddii Ilahay. Isbitaalkan aan garab taagannahay, waana halhayska dowladda Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre in dowladdu ay qabato adeegyada bulshada.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.